Lagu hayay maanta nin shirkaa ka soo hadal qaaday Ragga halkaa iskugu yimid.
Ma jirin. Waxaa la yidhaahdaa, abtiga, waan kuu warramo, anaa kuu sheegaya taariikh in yar baan kuu gelayaaye aad ku darsatay taariikhahaage. Waxa dhacay Marya Alool markii la gelayey ayaa rag baa la gelinsiiyey oo lagu dee la gelinsiiyey dagaalka. Raggii dabeete kaadhkii markii lagu gubay, qaarra dhinteen, qaarra dhaawacmeen, ayaa waxa loo bixiyey farda laga degay. Farduhu sida loo fuushan yahay way dalooshamaan garbuhu. Dabate fuulimaadkiiba waa laga daaya, waa la iska sii daayaa. Markaa Faysal Cabdi Bootan waa farda laga degay inta la isticmaalay yaa dee ama ha la dila ama ha la daayo. In la dilaa la doonaye, Dhulbahantaa badbaadiyey. Hadda waa ninku waa dadku laynayay baa badbaadiyey. Ina lilaahu wa inaa ilaahi raajicuun. Waa farda laga degay.
Waa kuwii halkan la soo joogtay, habel la dila la yidhaah, habel la dila sawti cadaan ayuu yahay. Cadaan sawti halkan idaacadaha ay la soo joogtay, habel la dila ay yidhaaheen.
Ahey, markaa wuxuu ka dhashay qola la yidhaa, xaggana waad garanaysaa, qola la yidhaahdo Booran.
Booran.
Booran buu ka dhashay, ha, oo la yidhahdo niman Maxamed Axmede oo Maxamuud Guuleed iyo Maxamuud Guuleed oo Booran.
Waka raggaas horta halkaa ku xidhan iyagiyo Dhulbahanta waa inay iska heshiyaan oo maaragtay si fiican loo qabto oo dib dambaba Somaliland loo soo geliyo. Islaabaa ugu wanaagsan, waayo Somaliland haddeeta ragga way farahooda iyo fitahooda bixiso, fardaha laga degay iyay ka dhigatay.
Waka waa farda laga degay wey. Waa la isticmaalay, ama ha la dilo ama ha la qabto. Marka laakiinse Faysal waxay ugu talagaleen in la dilo, Ilaahay un baan dilin oo tiisi waqtigiisii baan dhammaan.
Ilaahay baa bixiyey. Cid ka hadlaysana
Ma jirte, ma jirte, waa farda laga degay dee.
Ta kale, karkariya wuxuu ku dheeraaday nimankii Samaroon ee asiga aan isku haynan meel milatigooda degayna. Waxa weeyaan ninka Gandi la yidhaha, odayga Gandi la yidhaha, wuxuu ka soo bilaabay halganka Hindi, wuxuu ka soo bilaabay South Africa, ka soo bilaabay halgan. Markuu South Africa halganka ka soo bilaabay, halkaa hawsha si fiican buu wada. Beriga telefoonkan iyo waxaba ma jirina, maraakiibta ayaa warka isku geyn jirtay. Warkiisa ayuu halkaa ka waday ilaa Hindiya ayuu warku isgaaray. Ingiriiskii South Africa qoladii haysatay ayaa markii ay kacdoonku ku batay ayuu iska soo masaafuriyeen, Hindiya iska keenay. Kacdoonkii sidiibuu ku waday. Waxa weeyaan kolba hadday dadku ay baraarugaan ay waxbaasan oo waxaan samaysanayna hadday yidhaahiin, waa wax soo biira un. Ciisiya Samaroona 60 sannadood in ka badan baa laisku dilaayay. 60 sannadood in ka badan ayaa la isku dilaayay oo reerkan baa ku dhex jiray balaayadan Ciisaha ku duubnayd ayaa ku dhex jirtay.
Wallahi waa run.
Ilaahay baa maanta ka qaaday. Marka maanta Isaaqu wuxuu wada sheegtaa mujaahid buu wada sheegtaa, soo maha? Haa, Dhulbahantana wuxuu sheegtay bay jamaahiir baan lahayn bay yidhaaheen nin kastiba. Soo ma garan?
Sax.
Annaguna maanta magaciiyaan ku dagaalgelayno. Magaciiyaan ku dagaalgelayno, docteerow.
Waa gartay.
Ayaan anaguna raadinayna.
Waa gartay.
Hawshu maanta si fiican u socotaa.
Waxaad iiga warantaa, miyaa ina bixi inankiisii miyaa ka soo masaafuriseen Jabuuti? Sheekadaasaa suuqa socotee.
Docteerow, waa hore waa aniga kuugu sheegay.
Waad ii sheeg.
Xididada.
Ha, ayaa la siibaya.
Xididada, xididada.
Waa la siibsiibaya.
Haa.
Haye.
Isha marka baashan laisku wada gegeeyo, meel meelaanan la daaqin baa jira. Geelo ciil hadduu daaqo, gamoor daaqaa ugu darantay, soo maa?
Ahey.
Ya.
Ahey.
Wixii ay deeqeen maanta kayn gamoor ay daaqeenoo xididada ayaa loo siibaya, soo ma garan?
Waa gartay.
Ciisiya Samaroonna dantoodii way garteen, shaqaduna si fiican ba u socotaa. Halkanna wax badan lagama sheegi karo, soo maadan?
Sax.
Docterow. Waana kuu maqnaa ayaamaha, waa kuu maqnaa shalaytoon markuu karkariya lahaa sidan Samaroonku ahama. Waa dadkan waaye horaa la dullaysay, waaye horaa maaragtay xiniyaha laga saaray. Iminkase way soo noolaadeen dadka, way soo noolaadeen.
Maasha Allah.
Dantoodii bay arkeen, waxoogii oo dhan bay arkeen, wixii ku dhex jiray reerka ilaa 60 sannadood ayay iska arkeen oo ka dhex baxay. Maanta Samaro cidlo ma joogo. Laba aag baa u furan, laba aag ayaa u furan. Aagga Etoobiya, aagga Jabuuti waa u furan. Ciise iyo Samaroon maanta labada aag baa u furan. Halkanaa laga dili jiray labada reerba oo laga curyaamin jiray. Abeesadii Ilaahay naga qaad. Abeesadii Ilaahay uu ka qaaday.
Sax.
Marka halganka la galayana Kori ciidan u wato horta meel uu gaadho lama yaqaano ku dhammaado.
Ha.
Soo ma garan?
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa la sameeyaa etid, waxaa la sameeyaa waa la dersaa.
Sax.
Intee laga bilaabi baa ladhaa, imisaa ragku u baahan baa ladhaa, goormaa la bilaabi, waa sidee loo bilaabi baa, wax badan baa la isweydiinaya.
Sax. Waa gartay.
Ku dhaqaaqun horta ma aha.
Waa gartay.
Dadkani waa dad magaraysa, xabad qori iyo xabad rasaasa ma haysan, qori ma haysano, waa laga wada qaada, qaarna way iska iibsadeenoo maaragta waxaa taabata ee basaaradaa taabato oo waxoogiiba bariis iyo waxbay siisteen.
Waa gartay.
Soo ma garan?
Ah.
Marka markii Habar Jeclada bariiska dhacay loo geynayo, raashinka dhacay loo geynayo ku dagaalama lahaa, kuwa wax bariis dhacayna u geeya ma hayso markaas.
Haye. Ah. Ma hayn. Haye.
Wax bariis dhacayna u geeya ma hayso.
Waa gartay.
Laakiin maanta se waxoogii oo dhan diyaar waa, xisaabba baa lagu jiraa, xisaabtaana mar unbay iyadoona dheerayn bay dhaqaaqi doontaa, yaana la degdegin, shaqadu si fiican ba u socotaa. Isaaqna dee waa kanoo Karkariya wuxuu yidhi kii yimaadaba dee riciyadunbuu dee niga dhigi.
Sax.
Dee way tahay oo iminka wadani baale waa kalkayadii.
Ha.
Kalkayagii waa kalkayagii.
Waa gartay.
Somalilandna waa la wada leeyahay, marka la leeyahay waa kalkayagii ay leeyihin.
Ha.
Ciisiya Gadabursina waa la xukumaynaa, Dhulbahanta ka baxeen.
Haye.
Dhulbahanta wuu ka baxay. Ciisiya Gadabursina dee Isaaq iyo annaga waa kalkayaga lahaa ba inay xukumaan meesha.
Waa gartay.
Kow, ninkii kale ina Kaahin waa kale, anaa xisbiga de marka dambe anigaa qaban doona, waa kale.
Ha. Waa gartay.
Oo ina Kaahina uu noo soo socda, ina Kaahina uu noo soo socda.
Ha. Waa gartay.
Markuu ilaa 7 sannadood hayo, uu ina Kaahina 7 sannadood kala hayo, dee waaba gebagabadii.
Ha. Waa gartay. Waa gartay.
Marka arrinkaasi waa ka tashanaynaa, taladu way socotaa, si fiican bay u socotaa, waa kolkayadiina ma jirayso. Annaguna haddii laguna war barkaale idinkuna wax isku daya, dee meesha wax laashaha ma jiray siduu Karkariya sheegay.
Ha. Ha.
Annaga unbaa nahaysanaynaga weeyaan, waa hadeeta annagu reerka maaragtay faraska saaran waa la iska tuura, annaguna waa iska tuurayna.
Ha. Sax.
Hadeeta waa la isfahmay.
Sax.
Maantana waxa lagu wada fadhiyaa kursi quraasaa lagu wada fadhiyaa, waa la iswada ogyahay.
Sax.
Mar waxaa jiri jirtay aan baarlamaanka laga odhan karaynin annagu waxaan ma yeelayna baarlamaanka Somaliland ayaa jiri jirtay oo waxaan waa diidnay loodhan.
Ha. Waa gartay. Waa gartay. Sax.
Maanta xildhibaanadii ayaa leh annagu waxaan Isaaqoo wadiin yeeli mayno ee kolba kaalin bay joogtaa.
Sax. Sax.
Kolba kaalin bay joogtaa.
Sax.
Arrinkuna uu si fiican buu socdaa, madaxweyne ku-xigeen ilaa meel kastibu waa laysooda ogyahay, arrinkuu dhan yahay docteerow.
Sax.
Waxaan salaamayaa dee anuu halkaabaan kaga baxay ayaamaan degta uma kaana socda.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Hayo hawlaha ku jira.
Sax.
Waxaan salaamayaa Boqor Mahiigaan baa salaamayaa, Boqor Mahiigaan ayaa salaamayaa.
Sax. Sax.
Karkariyaan salaamaya, aniguna waa leeyahay yarshiida.
Sax.
Waxaan salaamaya gabadhii yaa gabadhii ogaadeen.
Abtiday.
Haa, gabadhii ogaadeen nigala soo hadlaysaa salaamaya.
Sax. Sax.
Ninkii Samaroona saaxiibkii baa salaamaya.
Waa gartay.
Inta caafimaad qabtee Soomaalida dhiig Soomaali ku jiro iyo Isaaqii hore iyo Isaaqii
Ah. Hore, haa, ee aniga aan suldaanka u ahay dee.
Haa, lagu suldaanka u tahay.
Haa.
Adiga Dhulbahanta adiga wixii Isaaq ka gala anay ku weydiinaya.
Waa run.
Annaguna annaguna adiga wixii Isaaq ku leeyahay gacanta ku hayn adaa kuu dhiibay.
Ah. Nacam.
Adiga ayaa kuu dhiibay.
Nacam. Nacam.
Waka suldaankiina Allah kaa dhigo.
Ah. Amiin.
Boqorkana waa salaanay Mahigaan.
Waay.
Waka Soomaalida kalena waa uga baxay.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad.
Allahuma bal Soomaalida kilinkuna waa inay isdiyaariyaan, kilinka shanaad, Soomaalida kilinka shanaad.
Sax.
Iyaa baaq u direen, waa isdiyaariya, waa inagu soo duulay, dhulkiina waa la wada qabsaday, Cagjar bay maanta baashi ku socotaa, ku foorartaa, idinkaa yaqaana daafeto. Allahuma balaqtu weeyaan, waana uga baxay Soomaalida.
Jazakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Waxaa laynoo sheegay nin Hawiye inuu gabadhiisii uu qabay ee oorida u ahayd inuu gubay, sida wararku inoo sheegay. Waxaynu inagu ka hadlaynaa ummadda sida loo hagaardaaminaya, wixii hagaardaaminaya. Ninkaasi gabadhiisii ooridiisii ayuu gubay. Waxaa laygu yiri gabadhu sheekhaal bay, ninkan nin Hawiye Habar Gidir buu ahaa. Waxaan u sheegayaa ninkaa ooridiisii sidaa u galay inta lasoo qabto waa in isagana la gubaa. Isagana wadinta Islaamka siday sheegayso waa in isagana la gubaan, xabad lagu dilay siduu u gubay, siduu u gubay waa in loo gubaa. Waa haddii islaamnima jirto oo dadnima jirto, ma garanaysaa? Taasina waa taa weeye. Aan soo qabto Aan soo qabto, wuu soo garaacay ninkii soo garaacaan qabtay. Halow. Yaabta intaad soo garaacday baan kaa qabtay baa haddana wax gelgelisay.
Istag buu noqday oo de waxaa internetka waxaan star baan sameeyo, dib baan kugu soo celinayo. Ninka odaygina waa iga horreeya, abtigaan isku nahay.
Ma dhegaysatay ninka caaqilkaa idinkaan saaray wuxuu ku hadlayo?
Abti, ninkan waxaa la yidhahdaa taajaraa la ydhaha kowdhe.
Ha, noo sharax.
Magaciisaa laga gartaa qofka taajarada oo adigan arkaya ilkihiisa afka shuusha goortuu, ma garanaysaa? Markaa xeeqdheer buu leeyahay oo dawadaa laga goosanayaa.
Waan gartay.
Markaa taajaraa la ydhaha magaciisa, waa dadka lagu shubto.
Waa ku shub ka shub.
Haa, waa waxaa la ydhahda baasugooga.
Hay, waa ku shub, waxaa leeyahay ku shub ka shub dee. Waa ku jara iyo dee waa ku jara iyo gruubkiisii.
Abti, waxaad ku garanaysaa qofka caqligiisa wuxuu ku leeyahay. 33 cishaa ka soo wareegtay hadda eeg.
Wuu ku tirsanayaaba.
Daydkiiba xataa ma garanayo, bisha January 31 bay ku dhammaataa.
Waaryaa, waa runtaa, wallaahi waa runtaa. Wallaahi kowdii bishay ahayd.
Markaa qofku inuu madan yahay.
Waa run, waa run, wallaahi waa runtaa.
Baad qofka markuu wax kuu sheegayaad garanaysaa 33 cishaa ka soo wareegay, ilkihiisa loo hagaagsan laha. Horta taasi waa taa. Waxa weeye ninkaasi wax laga soo qaato ma laha.
Waaye.
Qofka sitaana waa qof maran.
Waa gartay.
Ee waxaa dhegaystaa waa dadka caqliga xun leh.
Waaye. Waaye.
Midda kale, ninkaa odayga ee abtigaa isku dhaaciisana waa salaamayaa, Yonis Muuse. Yaa abti, aad baan kuu salaamayaa. Waa dad wada dhashay, walaalahaa baynu nahay weligeeba dee sida ciyaalka. Bal iminka nin halkan ka hadlayay baa wuxuu ku leeyahay dagaalama, dagaalama, dagaalama. Iyagu ma dagaalamaan. Dad aan dagaalamayn oo aan weligood dagaalamin oo meel taariikhay ku leeyihiin alla garan baa kuleeyahay xiisiyadida buursoo dagaalama. Shalayna Dhulbahanta lamay dagaal gelina, waxay dhahdeen annagu kuma jirno. Maantana dad buu leeyahay dagaalama. Waar anagu dagaalka si kalaan u galaa.
Dee abti heedhe, abtiyow, egeg, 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 abtiyow, waxaan kuu sheegaa, egeg, ciriqraac imise qofoo horaan isku qabsanay ciriqraac. Mabda'aaga ka hadal. Iminka reerbaad meesha ku duqaynaysaa.
Ma duqaynaya abtiyo waxa.
Abtii dhegayso, egeg, nin weyn, egeg, aan kala xishoonna abti. Horena waad u gaftay oo yuhuud baad nagu sheegto, waan kaa xishooda. Ciriqraaca iska dayo, wixii laga hadlaya ka hadal.
Waa hagaaga abti, waxaan ku leeyahay
Eeg, eeg, abtiyow, ee dhegaysaniyo, ee dhegaysaniyow, eeg, eeg, abti, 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 ee dhegayso, ee dhegayso abti. Ciriq raac anigu halkan uma soo gelin iyo nin reer u jawaabay iyo u jawaabay. Waxbaa laga hadlayaa, wixii adigana kula gudboon ka hadal oo waxaad ku soo qaadanaysa ku soo qaado. Laakiinse inaad imika intaad Garxajis doonato aad iyo aniga halkaygan ka caydo, dee ma yeelayo. Waxbaa laga hadlayaa, socdee, eeg, system baa laga hadlayaa, systemka ka hadal. Garxajis wuu eeg, eeg, Garxajis wuu caayey oo wuxuu yihiin buu sheegay. Eeg, ciriq raac anigu meeshan uma iman qof ciriq raaca. Meeshan anaa leh, meelaad leedahay ka ciriq raac dadka.
Waayahay, waa si wanaagsan abti, waxaan kuu sheegayaa.
Haa.
Alle ahabo.
Eeg abtiyo, waa eeg, eeg, waynu kala xishoonaynaa. Waxaad tidhi Isaaq waa yuhuud. Anigoo intaad aaladaydii soo gashay, anigoo Isaaqa oo Isaaqi dhalay, waxaan ku idhi oo abti anigii baaba ahe aad hore noo tiri aan kaa dhiliid gareeyey, weli wixii baad igu wadaa. Markaa maxaad i mooday abti?
Waa hagaaga abti, waxaan kuu sheegayaa.
Wado Wado ee ka hadal mabaadiidaynu ka hadlayna, ka hadal.
Idaacadda waa laynagu sugayaa, waa layna sugayaa. Waxaan kuu sheegayaa abti, horta war maalin dhaweynaad saartay baan ka hadlayaa. War maalin dhaweynaad saartay 1890-kii.
Wado.
Hadda waa 1890-kii buu ahaa. Dadkii buugga abtirsiinta ku haystay ee Indiya laga helay Habar Jeclo. Maanta haddii laydhaa abtirsiintaad seetaan waa 130 sano ka hor, waa qalad. Haddii laydhaa Oromaad gashaan, ma yeelayaan?
May.
Dadka nasabkii waa dadka caynkaasa.
Ilaahay baa kugu dhaariya abtiyow, ninkii Hindiga ahaa ee aad arkaysay ee nasabadiisa yidhi Burcaanu ka tagnay, Berbera, Cadan, Ingiriis, maxaa ahayd meeshii Hindida ahayd ee caasimaduu sheegayey?
Caruurtiisii caruurtu awoogooda ahaabaa tegey oo reerkoodii soo arkay.
Wakaa. Wakaa isagu wuxuu ahaa mataqaanaa markuu abtirsanayey, aan kuu sheegay. Rooble Axmed buu ahaa, anna Abtidoon Axmed baana.
Dee bal waa kaasi, ka waran meel waxaan ka
Hadda waa ninkaa boombayda, hadda waa ninkaa boombayda.
Ka nasabku ma lumaan.
Ma lumaan. Imikana waxaynu abugadhana lagu sheegaya kuwii ku dhashay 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 aan ka tegin meeshii ayaa abugadha noqday. Iyo ilmo biliso, iyo ilmo biliso biliso.
Markaa ka waran ilaa Sheekh Saxaaq uu wadayay Abtirsiintaasa abaagara ku jira.
Bal ka waran. Badhaa macal agsankiisa Hindi buu ahaa, badhaa badhaa badhaa.
Wallaahi waan ka helay sheekada. Marka waxa weeye horta dadka nasabka ah, weliba soomaalinimadiisa ku faanay, uu kuleeyahay caaqil Soomaaliyeed baan ahay oo gurigan waa guri Soomaaliyeed buu yidhi, oo nimankaasi inamadiisii waaweyne waa ku yidhi Burcaanu tagnay oo reerkoodii bay soo barteen. Maanta haddii lagu yidhaa abtirsiintana awowgiin idiin qoray 130 sano ka hor waa qaladee, waxaad gashaan Oromo ayaad gashaan haddii la idhaa, dee ma yeelayaan. Markaa dadka nasabkaa asalkoodu sidaasuu meel u taagan yahay. Waxaan kale kolba meel gelaya, kol Oromada u tegaya, kol Abaagadhaa u tegaya, kol Xabashida noqonaya, maaha dad nasaba. Waa sidaad u sheegto, waa Soomaalidii hore, Isaaqii hore iyo Isaaqa dambe. Haddaba waxaan kuu sheegayaa odageere qoorta qalqaloocinaya ee halkan ka hadlayay, anu waan la yaabay, dadka dhegaysanaya u sacabtumayeyna waan la yaabay. Wuxuu yidhi Ilaahay saddex unbaa laga magan galaa, saddex shay unbaa laga magan galaa, inta kale oo dhan uma baahnid buu kuleeya Ilaahay. Madaxweyne xunoo dooratay waa laga magan galaa buu kuleeyahay. Haddii ma garanaysaa dhaqaale lagu si waa laga magan galaa. Haddii wuxuu ku sheekaynayo waar Ilaahay mar walba waad u baahan tahay jiraa buu garan waayey. Oo odaygaasi waa nooca waa orom sidiisiiya suldaanka sheeganaya ee dad kale saddex unbaa Ilaahay laga magan galaa. Toddobuu sheegay, toddobadii Riyaale wuu sheegay, toddobadii Siiraayena wuu sheegay, toddoba toddobada sanuu sheegaya iyo toddobada Musabixi ayuu sheegaya. Shalayna waa kii lahaa jeegaan baynu nahayoo waxaan abti u ahay inanta Habar Jeclo ninkay dhasho waxaasuu akhriyay. Markaa qof dadkiisii sidaa u kala qaadaya oo guri wado oon Ilaahay aqoon ayaa doonaya dadka inay hor socdaan. Coldoon sababtay uga hadli waayeen baan kuu sheegaya.
Waay.
Waxay ka baqayaan in laydhaa argagixisaa tiin.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ayaa tiin bay uga baqayaan. Coldoon argagixisa waa nin Ilaahay.
Diintii Islaamka ayaa laga dhuumanaya.
Wuxuu ka hadlay Abaarso, Abaarso Tag buu ka hadlay, meeshan caruurta kaniisiinta lagu baruu ka hadlaa, run buu sheegaa. Maxaa gaalo ka hadlay? Gaalo naag Maariyo Ciise laydhaa oo Afrikaana oo Christianity-ga baraysay ayuu ka hadlay. Waxaa uga hadli lahayi waxaa layd odhan waad ka soo horjeedaan qoomuluudka oo Coldoon ka soo horjeedo, waad ka soo horjeedaan.
Ilaahow ku magan, Ilaahayow ku magan galay.
Marka abti waxa weeye, marka hore dadkani xataa hadday aqoon ka hadlayaan waxay ka hadli lahaayeen ninkaa ina Xali Shire wuxuu yidhi dagaalkii Laascaanood waxa nagaga baxay per day 2 million, 2 million per day.
War ilayn ba nimankii bacaa bariiska cad ku cunaya ee biyaha ku shubaya ku iidaamayey.
Ha, bishii waa imise? 30 cisho ka soo qaadba, iska daa 60 cisho egastaraaga. Bishii 2 times 6, 2 times 10 waa 60 million a day.
Bal ka hor.
Sanad ku dhufo waa 720 milyan.
Oo yaa.
Halkay lacagtaasi martay? Lacagtii ku baxaysay way taallaa, xaggay martay? May ka hadleen?
May.
Miyay ka hadleen?
May.
Mushaharkii dadkii dhintay sanad baa ka soo wareegay iminka. Waxbaa baalaha iga yaaxa baynu gelaynaa xuskeedii 25-ka.
Sax.
I mean 6 February dagaalku markuu bilaabmay.
Waay.
Sanadkaa dhan mushaharka dadkii dhintay iyo kuwii noolaa iyo lacagtoodii miyaa lagala xisaabtay?
May.
Miyay ka hadleen?
May.
Ya.
May wallah.
Dhaqaalihii gobolka Laascaanood sanadka budgetkii ugu jiray wixii ku baxayay miyaa laga hadlay halka la mari?
May.
Waxa weeye dad aan xisaabtamayn oo ma garanaysaa dhinankay waa ka dembi maanaan gelin oo lacag maanaan xadin oo waxba maanaan xadin buu kuleeyahay.
Tuugna wuu daba socdaa.
Wuxuu xadayna waa la ogyahay, intaasoo keliya.
Odhan lahaa lacagtaa ma haysaa?
Waa run.
Soo maad garan?
Haa.
Marka waxa weeye horta dal jira abti laga doodaa, dal jira oo gumaysi xorriyad ka qaatay sida Jabuuti oo kale, 27-kii Juun calan leh, franc Jabuuti lacag bay leedahay, lacag bay lahayd, dastuur leh. Waa inaa meesha lagaga tagaa. Inaga wax alla waxa Ingiriisnimada gumaysanba. Caaqilo ayuu diran jiray. Caaqilada iminka meelaha kaada inta caaqilka Samaroon ma soo xidhi karaan nin Ciise ah.
Soonigii abti ninkii Ilaahay u naxariistay, Ilaahay u naxariistay dhoodaan soonigii idin saaray ee uu leeyahay iyo xornimadii aynu Talyaaniga saa uga qaadanay.
Dadkani waxa weeyaan waxaanay garanayn dowladnimadu waxay tahay. War beela isxukumaya oo Ingiriis dusha ka ilaashanayay 76 sannadood oo nin la odhan jiray Carl uu jaamac yarana ku-xigeen u ahaa oo uu yidhaahdo yaa reerkee dambi gale, caaqilkiisa soo qabo. Systemkaasaa lagu socday. Iskuul may lahayn, waxba may lahayn, xoolo dhaqatay ahaayeen, dad illiterate ahayn ilaa maanta yihiin.
Waa run.
Salaadiin iyo caaqilo
ay xukumayaan, waa runta.
Markaasi kule Ingiriis baana aqoonsadayoo 36 waddan oo Maraykanku ku jiro dee ka soo qaad faylashooda galoo ka soo qaado. Ma jirto.
Ma jirto.
Marka ale dad baaba'san oo aan xisaabtami karin oo aan aqoon lahayn. Iminka albaab walba waa laga xidhay, albaab walba. Annagu waxa weeye qorshaayagu waddan kastoo ninka dabuursiisoogo waraaqaanu u gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda. Waddankaasi wax jira maaha, waa dad ma garanaysaa, cadow iyo ma garanaysaa reera islaynaya weeyaan baanu u gudbin, waa qabaa'il. Waxna way akhristaan. Marka reer reer u dowladayn karaa ma jiro. Annagu doorashada ma rabno, dalkayagana waanu difaacaynaa. Dowladda Soomaaliyeed waana taageeraysaa, ummadda Soomaaliyeed waana taageeraysaa. Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Ciise. Halkan waa Ciisaa degan, Xabashii lama geyn karo. Kuwaa badda ku dabaalanaya baddaa lagu dhexlayn doona.
Wakaa erayadan kaa raadinaya inamada yar intay badiinii yimaadeen waaniga ay yidhahdeen wixii xuma.
Waa kuwii kasoo waa habaarti weeyaan.
Yaan xabadi soo bixin inamada yaryar ee iyada waxay afkay ku hadlayeen waa afkii koranka, soo ma ogid?
Habay waxa weeye hadday xabaddu dhacdo kanaa madfacaysiya kana dalka waxa sanam iyo xabashidu kusoo gashay gadabuursigoon hub haysan oo dowlad Soomaaliyeed u talisoo arday iyo iskuullo dhiganaya u yimaadeen oo buugii qalin haysta.
Maxay wateen abti? Maxay wateen abti? Maxay wateen abti? Haye, maxay wateen xabashi?
Annaguna abeesiyo Ciise waraabaan haysa. Waxaan dhegaysanaya mid la yidhaahdo kiisa caawleeye, wuxuu yidhi qori ismaris baa imid, qori ismaris. Ciisaha waxaa ujeedaan Ciisaha Jabuuti ha keentayoo dad qori ismarisa. War Ciise hadduu doono qori ha ismariyo, gadabuursi ha ismariyo. Waxa weeye dalkoodanay difaacanayaan. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waa nin reer Lughaya oo reer Saylaca. Dalkiisana xabasho uma ogolaanayo. Markaa nimankan annagaa isdhaqaana. Waxa weeye maanta ku guda joogiyo ku dibad joogaaba waa u diyaar. Wax Somaliland la yidhaahna haba yaraatee afkaasa waanu ka xishoonnaa.
Waa sax.
Soo Faysal Cali Waraabe ma odhan jirin carabkaa la gooyo qofka Soomaalida? Annagu waxaan leenahay carabka gooyo qofka Somaliland waxa la yidhahda. Soomaali baan nahay. Dhulkaa la yidhaha dhulka ya. Marka habti waxaan kuu sheegayaa horta guusha aad baan ugu farxay nimankaa Habar Jecle ee Hindida noqda ee 130-ka sano maqnaa. Dagaalkii sayidku muu bilaabin markii Halkaa la geeyey.
Markaa uu tegey ninkaas.
Taariikhdooda markaan dhegaystay dagaalkii sayidku muu bilaabin wallahi.
Waa run, waa run. War anigu waxaan arkay niman abti, waxaan arkay saddex nin oo walaalaa. Hadda dhegayso, saddex nin oo walaalaa oo aanu isku raasnahay ayaa saddexdaa nin way kala haajireen. Anigu waxay sameeyeen ma garanayo, si kastaba u baadhayo waan garan waayey. Saddex nin oo walaaloo haajiray, mid wuxuu afka saaray abta Kenya, midna Etoobiya, midna Jabuuti. Hadda eeg, saddexdii ninba waa dhaqmeen oo magacyay leeyihin. Hadda baaba bay nagaga tageen, baaba.
Marka waxay yidhahdeen yaynaan israacin, waa isku dhimanaynaa. Bal hadday isu jiheeyeen reer Jabuuti way garanayaane, ilmo caaraa la yidhahdaa, waa caare oo Faransiiska iyo dhulkaasay degan yihiin. Kuwa kalena Bartire iyaba isgaleen oo waa kanoo waa reer Jigjiga. Nimanka kalena ninkii ma xasuusataa gawaadhida ku ordi jiray, muxuu ahaa, dee maxaa loo jeeda, Balaaki iyo Balaaki, ma maqashay ninkii dee SNMta xitay u fadhihi jiray Kenya ee muxuu ahaa madaxweynaha Kenya iyo in la shaqayn jiray, gawaadhida tartanka wadan jiray? Kuwaasuu ahaa.
Suldaanow, suldaanow, suldaan.
Haa, marka ninka xalaashi ma lumo, wixiiba way soo gurya noqdeen, way soo gurya noqdeen.
Nagamay keenin. Anigu carruurtayda markaan halkan imanayay, magacayga iyo family namekayga iyo waxayga waxaan sheegtay hebel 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 Samaroon. Carruurtayda family namekoodu waa Samaroon. Malcolm X soomaad maqal? Malcolm X soo ma oran jirin dadka madoobay agasaa wada sheegta?
Hay, unknown, unknown, ha, unknown number.
Ha, dabeedna anigu ciyaalkayga hebel hebel Samaroon ayaa family. Hadday generation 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 sii joogaan, abtirsiintaasay qaadanaya oo wallaahiya.
Sax.
Soomaad garan?
Sax.
Dadkan hebel hebel Maxamed Cali Cabdi Cabdallah wada carabkaa ma aha.
Haa, waa sax.
Ma Faarax baa la isku haystaa oo carabtu tiraa waa nin carab ah.
Sax.
Waxaa la isku haystaa Ilhaan Cumar oo kule waa carabiya.
Sax.
Taariikhda waa la iska xadaa, laakiin markaad sheegato family namekaaga ood carruurtaada u bixiso magaca familykaaga, waxa weeye mustaqbalka 100-ka saneed soo dambe ee soo socota sidaasay ahaanaysaa, waayo meesha lagama noqonayo.
jilibkayga
Soomaad garan?
Sax.
Marka nimankaasi taariikhday haysteen, awowgood baa wanaagsanaa, abtirsiin saxuu u qoray, hambalyana waa la weliba DNA-ga iyagu Hindi aanu ahaana bay yidhahan, DNA-ga iyagu waa Soomaali.
Sax, raggeedi.
Markaa suldaan, marka jaala ciyaalku ku yimaadaan, family namekaaga si.
Sax, aad baad u mahadsantay.
Waan ku salaamaya.
Okay.
Sultaan, wixii qalad ee dhacayna dee.
No, waa caadi, war waa caadi. Eeg eeg, anagu dadka ma xaman, reer bari baanu nahay, anagu caloolka waxba kuma sidno.
Waaya.
Waay, abti, waay.
Gabagaa kuu soo dirayna sii daa.
Waay, aan sii daaya. War buu ii soo diray abtigay, bal warkuu inoo soo diray.
Reer Hargeysu ahaa. Gabaygaasina kolley ujeedadii qadiyadii badda Soomaaliyeed buu ka hadlayaa iyo tabasho beeleed kolley. Wuxuuna ahaa sida tan: Axmedow, ayaamaan waxaan aragnay waa yaabe, ama kaag wax nagu reebay oy arami weeyaane, arligeenni xeebiyoy berriba waa la iibsadaye, Oromaba lagu beerayaa aradadeeniye, haddada marku taaglayn jirteen waa addoonnimaye, xalay alalad.
Sug, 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 sug abti, gabay baa socdeen, sug.
Cidna eersan maayo, ana awlaxays jaraaye, eestu maalintay soo gasheen u ololeynaynay.
Oo Ciise
Ishinkayga jeeroon qaliyoy.
Waa Ciise aldanaya, waa Ciise nimankii Biruhaashir lagu dagaalgeliyey wey. Alla maxay godob ummad ka galeenaysaa? De waxaan yaa maydhi karaya? Wallaahi badweynta Hindiya hadday nagu soo rugmato inaana waxba maydhi karayn. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, intii saaqii hore anaa xukumee, waxaan waxaa samaynaya waa saaqii dambe wey.
Awrta lagu guuro oon igadhu haaneeday, oon irmaanu haaneedayoy igadh madiixaya, oo aan ixsaaniyo ikalgacal sharaf ku aabeeyey, nin abeesa koriyey unbaanu ayatiin malaaye. Haddii aan inkiro maalintii idhan ma taageene, Abtiyaaladay baana jelay oon arwaax jaraaye. Arrin laga ilduufay ahayd amar Ilaahaye. Abaalkeedii waa kaa tolkay mata eersadaaye. Soomaalidu abaar ruuxu galay maba ilaa waane. Soomaalidu abaal ruuxu galay maba ilaa waane. Waxse aan ogaada jiro eega soo baxaye. Amxaarada Itoobiya degtaad ehel wadaagtaane.
True story.
Abagaadhayaal baad tihiin ee qasoo lumaaye. Addoonnimada waad jeceshihiin kama ajootaane. Gaalada Ilaahay nacaada dhaxda saartaane. Gaalada Ilaahay nacaad adhaxda saartaane. Abidkiinba Soomaali waad kala irdhaysaane.
Waa true story. True story wey.
Ilow malaha taariikhdu waa.
Haddaba eeg, dadka waxaa samaynaya sheega, dadka waxaa samaynaya sheega, ila wanagan aaladda u soo gallay. Haddaad quruun dhan caydaan dee waa lagu ceeboobaya. Eeg, qofka waa la dhegaystaa, laakiinse ummaddan markuu qofku caayo eedhade ee isku wada qaado, dee waxba kama jiraan. Halkaasaanu fadhinaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, markay Saaq la caayayo wixii wax samaynaya inaanu aynu wada eryana miyaan ahayn? Laakiinse ummad qaado Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa oo de waxaa ka hadlaya aaladda wada toban oo dhan. Marka haddaad istirahdaan waxaana dee wuxuu yidhi tolkay baa gunuunacay baday